Gudoomiyaha, xildhibaanada, miidiyaha, shaqaalaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida Xabi sheegay, kolle waxa weeyaan guddidu si fiican, waa guddi aad bay soo dadaashay, waanay soo shaqeeyeen. Waxaan waxoogaa anugu waxaan ka yar bedeli doonaa waxoogaa waxa ku badan xeerka kelmadaha Carabida ah. Kelmadaha Carabida ah ayaa aad ugu badan oo erey bixinta amba meelo badan bay ku badan tahay. Marka kelmadaha aan soo qaadqaatay waxaa ka mid ah shirkadda. Horta shirkadda waalidka ah, antaa waxaan ka dhigay shirkadda hooyada ah, shirkadda hooyada ah, waayo shirkadda waalidka ah, waalidka waxaa iska dhala laba qof, laakiin kan shirkad keliya unbaa dhashay. Marka waxaan leeyahay shirkadda hooyada ah baan odhanaynaa halka aan leenahay shirkadda waalidka ah. Goobta heshiiska, lakabka hoose ee daadsan. Taa waxaa goobta heshiiska waxaa ka dhigay lakabka hoose ya tashiilaad. Tashiilaadkuna waa hawl fududayn, waa kelmad Carabi ah. Markaa Carabida way nagu badan tahay. Markaa tashiilaad waxaan ka dhigay anu hawl fududayn. Qodobka intaasi waa inta aan ka bedelay. Laalush maahe, waa hawl fududayn. Qodobka saddexaad, nidaaminta iyada qudheeda waa Carabi, hagaajintaan ka dhigay, nidaaminta, hagaajinta. Ruqsadaha waxaan ka dhigay ogolaasho, ogolaasho oo loo ogolaa, ruqsada waa ogolaasho. Waayo waxaa loo baahan yahay inaan kelmadaha xeerarka aan gudbinayno inaan u baadhno kelmadaha Soomaaliga ah ee ku habboon halka kelmadaha Carabida aynu maaragtay aynu inta badan qaadano. Sharciga waxaan ka dhigay xeerka, xeerka. Dhammaan soo jeedinihii guddida waan ku raacsanahay, waana wax ka beddelkii ay iyo qodobada ay ku sameeyeen aad iyo aad baan u raacsanahay, waana soo dadaaleen. Xeerkana waa xeer aad iyo aad u muhiima, oo xeerkaasi haddii aan ansixino oo shirkadahaasi ay noo hawlgalaan oo aan ku guulaysano inaynu helno shidaal, waxa weeyaan dhiilka faqrigaba waan tuuraynaa, dhiilka faqrigaan tuuraynaa. Marka waxa weeyaan in la ansixiyo xeerkaasi ayaan anugu soo jeedinteeda waxa weeyaan xeerkaa ha la ansixiyo si aan dhiilka faqriga u tuurno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.